Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Layliga Goobjoog oo toddobaadkan aanu ku eegayno xaaladda kalluumaysiga Somaliland, gaar ahaana xaaladda ay ku sugan yihiin kalluumaysatada magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Waxaana barnaamijka inta aanu ku guda jirno aan diiradda ku saari doonaa marxaladaha kala duwan ee ay soo martay dekadda weyn ee kalluumaysiga ee magaalada Berbera iyo weliba suuqa kalluunka ee magaalada Berbera sida uu yahay iyo sida ay u iibgeeyaan kalluumaysatada magaalada Berbera kalluunka ay kasoo jillaabtaan xeebta weyn ee magaalada Berbera. Dekadda kalluunka ee magaalada Berbera waa dekadda ugu weyn dhinaca kalluunka ee ku taalla Somaliland, waxaana dekeddan ka xoogsada boqolaal dhalinyaro ah, kuwaasi oo kalluunka ka soo jillaabta xeebaha ku teedsan dekedda. Dekedda kalluunka ee magaalada Berbera waxa ay ka mid tahay goobaha ugu badan ee laga helo wax soo saarka dhinaca kalluunka ee Somaliland.
Waa dekeddii ugu horreysay ee Somaliland laga dhiso. Asaaskeeda Turkigaa lahaa, halkii timirteena nooga soo degi jirtay iyo waxyaalihii aynu u baahnayn. Kabacdin Ingiriisku markuu yimid taa kaluu dhisay, taa halkaa ku taal taasuu dhisay taa. Marka khayr Allah ka dhige, deked fac weyn weeye oo aad iyo aad geeska Afrika aad bay u fac weynta dekeddani.
Magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida Hargeysa iyo Burco ayaa ka mid ah goobaha dalabka ugu badan uu uga yimaado kalluumaysatada magaalada Berbera. Gaadiid kalluunsida ayaana maalin kasta ka baxa dekedda kalluunka ee magaalada Berbera, kuwaasi oo u kictima dhinaca magaalooyinka aan xeebaha lahayn ee Somaliland. Waxyaabaha ugu badan ee kalluumaysatada magaalada Berbera ama guud ahaanba Somaliland ay cabashada weyn ka qabaan waxa ay tahay in suuqa kalluunka uu aad u hooseeyo qiimihiisu, iyaga oo weliba sheegaya in rajada ugu weyne keliya ay qabaan ay tahay qiimaha suuqa dalka Itoobiya in ay helaan, iyaga oo sheegaya dalka Itoobiya haddii loo iibgeyn lahaa kalluunka Somaliland in ay heli karaan ama ay heli lahaayeen suuq wanaagsan, qiimaha kalluunkuna uu sare u kici lahaa. Kalluumaysatada yaryar ee soo jillaabta kalluunkuna waxa ay sheegayaan in marka ay keenaan kalluunka qiime aad u hooseeya laga siisto, halka kuwo kale ayba tilmaamayaan in kalluunka aan lagaba iibsan, islamarkaana maalmo badan uu iskaga jiro tallaagadaha, walow qiimaha ay sheegeen in laga siisto magaalooyinka waaweyn ee sida magaalada Hargeysa oo kale uu aad u sarreeyo, hase ahaatee iyaga qiime aad u hooseeya lagaga iibsado. Taasina waxay ka mid tahay cabashooyinka ay inta badan muujinayaan dadka kalluumaysatada ah ee ku sugan magaalada Berbera, gaar ahaana dekedda kalluunka ee magaaladani Berbera ee Somaliland.
Magacaygu horta waa Sakariye Saciid Cali. Caqabadaha badan ee horta nagu haystaa waxaa weeye, annagu waxaanu nahay dhalinyarada subaxii shaqaysa, marmarna kuwa waaweyn baanu ka shaqaynaa oo raacnaa. Subaxii aanu shaqaynay, kalluunkii waa la keenayaa, kalluunkii badhaysadii aad suuq la geeyo ayaan jirinoo lagu iibiyo, oo qiimihii halkan kalluunkana lakaga qaataa waa 5,000, 6,000 iyo 10,000. Yaa Hargeysana qiimihii uu ka taagan yahay waxaa weeye 40,000 ee laga siinaya reerka soo doonta kiilo. Dhallinyaradayadii soo guraysay ee dee xoogsatada ahaydna 5,000 iyo 10,000 badhaysi baana lakaga qaadaya, waayo dee suuqaanu geynaanan hayno naga iibsada annaga. Waxyaabaha ugu badanna waxa weeye, kalluunkii markaanu keenno ma laha qalab dee kaydiyaala lagu xereeyo. 10 tan haddii la keeno, 10-kaa tan unbaa meeshii gebigeedaba badhaysi ka dhigaya, waayo waxaan jirin kayd la dhigi karo dee. Markaa 10 cisho ama 20 cisho gaadiidkii isku oolayaan oo iska joogayaan dadkaas, dadkaa xoogsatadii. Dhallinyaradan kale subaxii shaqaysaana waa kuwa gacanta kusoo shaqeeya, waayo markan kuwa waaweyn soo galaan kalluunkooda badhaysi buu noqdaa, waayo kalluunkii aan subaxii soo shaqeynay ayaa la odhanaya lama iibsanayo. Macdalna waxay noqonaysaa in badda dib lagu celiyo, la qubo wixii aad sidee soo xogsatayba. Itoobiya waan maqlayay horta in la odhanayo kalluumaysiga kalluunka inay annagu waanu jeclayn inaan kalluunka geyno dee ay naga iibsadaan, waayo baddeenna kalluun aad iyo aad u fara badan baa ka soo baxaa oo dee aan suuq loo hayn. Kalluunkaas suuqiisa in naloo furo insha Allah waan rajaynaa. Dhallinyaraduna bilaa camalka ay ka baxdo, dee gaadiidkuna noo kaco, waxaasoo gaadiid bilaa camal buu la fadhiyaa. Yaa dowladda intaasaan ku codsanayna.
Ma waxaa jira kalluun dibadda idinkaga yimaada ama gobollada deriska?
Way jiraanay kalluun laga keeno Xamar oo Boosaaso oo kale oo marmar dee isagu fiinaysan lasoo safaari garayo oo Hargeysa.
Isagoo jaban lagu iibinayo. Markaa wuxuu cadidayaa kaayaga inaan la iibsan, kaa laga keenaya Xamar iyo Boosaasiyo laga keenayo, wuxuu joojinayaa kanaan anagu keenayno inaana laga iibsan. Marka dhalinyaradii u dhalatay dee dalka aanay wax faa'iidaa keeni ku qabinba saas.
Markaa dowladda kale maxaad ka codsanaysaan arrinta oo la xidhiidha wadamada deriska sida Itoobiyaanka oo kale kalluunka isugu keeno? Muxuu yahay codsigiina ku saabsan?
Codsiga iyagu waxaa weeye inaan dee madaxweynaha ama dowladdaba inay dee suuq u furto kalluunka waddamada jaarka ah si loogu iibsado, dee aan anaguna uga faa'iidno haddaan nahay dhalinyaradii u dhalatay dee dalka.
Mar lasoo maray kalluunka aan la cuni jirin way jirtay, oo xilligaan bilownay oo kale way yaraayeen. Waxa weeyaan saddex shirkadood ayaa shaqayn jiray. 2000, 2003dii afar shirkadood baa shaqayn jiray. Marka halkaas bilowgii bay ahayd, baraf may haynin, meelay kalluun ku haystaan ay ku kaydsadaan maynaan haynin. Shaqada aan wadnay runtii aad bay iska adkayd. Kalluunka qudhiisa noocyo ka mid a lama cuni jirin. Ilaahay waxaa noo fududeeyey maanta, maasha Allah, dadkiisaan u wadnay way barteen. Hadda 45 shirkadood way gaadheen hadda cidda ka kalluumaysata badda ay ka shaqaysataa. Baraf dhaliyaal waa la keenay, maasha Allah, way yaalaan ilaa shan baraf dhaliye oo baraf laga qaato. Xarun kayd oo kalluunka la dhigo waan helay Ilaahay fadligii, oo kalluun meel cid walba u simantaho kalluunka la dhigana markaad keensato ku miisaamaysa ka raranayso waan leenahay. Marka waxa weyn tadawarka aan yimi, ma garanaysaa, ee horumarka la taaban karo weeye. Waayo mar baanay jirin barafka aan Burco ka keeni jiray, anugu aan kalluumaysada u qaybin jiray, gaari ku soo qaadan u qaybin jiray, meel wax lagu kaydsadana maanaan lahaan jirin. Marka maanta waad ku soo dhiiranaysaa xarun kalluunkii yaallo lagu soo rogaayo, cid walba keensanayso iyo baraf ku filan laga helayo, maasha Allah, waan haynaa. Maanta caqabadda ugu weyn eena haysataa waxaad dareemaysaa waa suuqa weeyaan. Dhammaan waxaa laashash arkaysaan ama kalluumaysatada 45-ka shirkadood ama inta ka badanba meeshay wax geeyaan waa dalka gudihiisun weeyaan. Marka mushkiladda haddaan sheegno noogu maanta caqabada hore ka gudubnayay, wax soo saarka waa la hayaaye, waa tii suuqa weeyaan. Marka suuq in la helo waa daruuri weeyaan. Suuq la'aan waxa ma soconayaan. Localku wax yar, maasha Allah, waa fiican, dad kalluun badan bay cunaan. Maalintii 10 tan way soo baxdaa, waa la cunaya. Laakiin suuqii dabadda aan geyn lahayn weli ma hayno. Waxaan suuq u haynay kalluunka oo keliya oo dabadda loo dhoofin jiray, kalluunka loo yaqaano indhatooslaha, subagiisa waa la dhoofin jiray, hilibkiisa inta la qalishan la dhoofin jiray. Kiina adugu waa la joojiyey, wuu xidhan yahay. Kalluunka kalena wax suuqa hadda uma hayno. Dee waxa ugu weyn haddaan raadina waa saan suuq u heli lahay.
Waxaa magacayga la dhahaa Cabdilaahi Axmed Maawel. Qiimo darrada naga haysta kalluunka waxa weeye saliidii kalluunka nimankan u shaqeynay kalluunka u soo gurno oo qiimo darro aad u daran naga siista, oo 8,000 naga siista. Saliidaha Hargeysa marka la geeyana loo garaaco kiilaha 50,000 oo shilin. Qiimo darrada naga haysta waxa weeye marxalado kalluunka markuu badan yahay, uu kalluunku soo bato, waxa weeye iska joogaa la dhahaa, iska fadhiya. Kalluunku markuu yar yahayna waxa la dhahaa kalluunka doona. Ya xilliganu ka faa'iidaysana waxa weeye kalluunka in laga siisan lahaa inuu ka faa'iidi lahayn, oo marka la iska joogo kalluunka soo bato. Iyaguna suuq wanaagsan bay ku haystaan, 150,000 oo shilin bay siistaan kiilaha, annaga 8,000 oo shilin baa loo garaacaa. Haddaa loo furo seeladaha waaweyn oo Itoobiya oo kale, Somaliland iminka doonaysa kalluunka in la geeyo, si wanaagsan baan u faa'iidi lahayn nimankayga wax soo saara kalluunka. Waxa weeye qiimo darrada naga haysta waa taa weeye.
Marka bal rajada aad ka qabtaan taa Itoobiya oo kale bal maxay tahay?
Waxaanu ka qabnaa rajo wanaagsan baanu ka qabnaa aad iyo aad. Haddii seeladaasi kalluunka noo furanto Itoobiya, inaanu si wanaagsan u faa'iideyno, si wanaagsan aan uga shaqaysano badda Somaliland. Badda Somaliland bad aad iyo aad u wanaagsan oo kalluunka aad u badan weeye. Ya nimankan u shaqeynaa ganacsatayaasha waa niman aad iyo aad nagu ceeriya, nolosha nagu ceeriya, si aan u faa'iideyn nimanka yaryar kalluunka soo saara ee dabatada.
Marka laga soo tago cabashada dhanka suuqa ee ay qabaan kalluumaysatada magaalada Berbera, waxaa iyaguna jira hay'ado ka caawiya horumarinta dhinaca kalluumaysiga. Mahad Axmed Aadan waa xidhiidhyaha mashaariicda horumarinta kalluumaysiga ee hay'adda Fair Fishing oo dhinaca horumarinta kalluumaysiga ka caawisa kalluumaysatada magaalada Berbera. Waxa uu ka warbixinayaa waxyaabaha ay ka caawiyaan kalluumaysatada magaalada Berbera.
Annagu dhowr siyood baanu kala shaqaynaa kalluumaysatada. Anigaa kuu sheegay oo qaboojiyaashaas Berbera yaalla waa qayb ka mid ah, oo waa meelaha ay kalluunka dhigtaan. Sanadda ka hor may jiri jirin. Qofku inteere kalluunkaa uu soo qabtaa, talaagadiisa yar buu iskaga ridan jiray, kadibna suuqu geen jiray. Laakiin maanta waxa uu jaanis u haystaa Intuu kalluun soo qaban karayo inuu soo qabto, meeshii uu dhigan lahaa xaddigaa kalluuna soo qabto inuu magaaladii Berbera ka heliyo. Waxaa kaloo iyaduna faa'iido weyn oo aan u qabanay ka mid ah barafdhaliyaasha aan berigii hore ku yaraa magaalada Berbera. Iminka ilaa afar barafdhaliye ayaa magaalada Berbera ka jira. Hormuud baan u hayn inaanu ideadaa keenno in dadku ay bartaan in kalluumaysiga marka la doonaya kor loo qaado, waxyaalaha ugu muhiimsan ee tayadiisa kor u qaadaya waxaa ka mid ah barafka oo kale, kalluun daraya oo qabow in la helo. Haddii la waayo kalluun si fiican loo barfiyey, qualitygiisu hoos buu dhacaya, marketkii wuu saameynaya laftiisu, qualitygiisu hoos buu dhacaya. Marka inaha markaanu qabanay, waxaa kaloo iminka hawshiisa wadnaa geerish la doonayo in lagu dayactiro doonyaha iyo matoorada kalluumaysatada magaalada Berbera. Sidoo kale waxaa barbar socda barnaamij aan kala shaqeyno jaamacadda badda ee magaalada Berbera, ardayda ka soo baxda kuliyadda kalluumaysiga ee jaamacadda Berbera inaanu siino practicalkii. Waxaa jira doonyo aanu saarno oo badda la geeyo. Waxaa jira macalimiin khubaraa oo Soomaali iyo ajaanib iskugu jira oo intay ardaydaa qaadaan badda geeya, soo bara noocyada kala duwan ee kalluumaysiga. Oo inta badan kalluumaysigeenu wuxuu ku base garaysan yahay shabaag, oo inta badan waxay ku soo qabtaan oo ay isticmaalaan shabaag. In aan modelkaasoo kale yara bedelno oo ay witir oo kale ay ku soo qabtaan, waayo kalluunka inta badan waxa la dhahaa witirka lagu soo qabtaa la soo jilaabaa wuu ka quality fiican yahay kalluunka inta badan shabaga lagu soo qabto, waayo shabaga marka kalluunka lagu soo qabto muddo ayuu ku jirayaa oo wuu sirarayaa, qualitygiisa hoos buu dhacayaa. Laakiin kaa witirka lagu soo qabtaa si fresh ayaa loo soo qabanaya, markiiba talaagadii iyo barafkii baa lagu ridayaa. Marka tababarkaanu aanu wadnaa waa qaybtaasuu ka mid yahay. Sidoo kale waxaanu ku tababarnaa ardayda, maadaama ardaydu ay yihiin dad dhalinyaro ah oo technologyga imika la socda, in qalab casriya oo u sahlaya kalluumaysigana si fudud ay u soo qabtaan kalluun oo kale, sida GPRS oo kale iyo fish finder bahal la oo doonta lagu xidhay oo ay arkayaan geographical areadii ay ka soo kalluumaysanayeen, oo laga yaabo databaseka maalinta halkaa hadduu kalluun fiican ka soo qabto intuu ku save garaysto computerkiisa, maalinta dambe inuu jihadii qaban karo, uu meeshii kalluunkii oo kale uu ka soo qaban karo. Mustaqbalka si ay wax iskaga bedelaan waxa qayb ka ah in market la helo. Magaalada Burco ayaa jaanis u heshay inaan suuq weyn oo kalluumaysi aanu ka samayno oo kalluunka ka taga magaalada Berbera la geeyo Burco. Halkaa markaa saribada kalluumaysiga si dadkii laftirkoodii xaafadihii oo kale ay u bartaan, sida si lamida saribadaha hilibka kalluunka oo kale ayaan waxaan Burco ka samaynay saribad kalluun. Insha Allah mustaqbalka dhowna Hargeysa iyada lafteeda oo ku guda jirnaa inaan iyadana saribad kalluuno weyn iyadana aan ka sameynay, si dadka laftirkiisii xaafadihii iyo caruurtii iyo iskuulladii meelihii suuqii u dhawaayoo kale ay kalluunkii si yaroo fudud u heli karaan. Taa lafteeda waxay qayb ka noqonaysaa suuqii in la kobciyey oo dad badan uu gaadho. Iminka halka meelo gooniyo lagu iibiyo, marka la sameeyo meel loogu talagalay oo saribadda la waa saribadii kalluunka, waxaa laga yaaba dadku inay toos u yimaadaan. Iminka ayaamaha Jimco oo kale dadku kalluunka way iibsadaan, laakiin ayaamaha kale ku sii xigo oo kale haddii saribadahaasoo kale la badiyo, way tegayaan, way ka iibsanayaan. Iminka Burco oo kale tusaale ahaan saribadda aan ka furnay dad badan baa ku xidhmay jirtaba. Iminka muddo 3 bilooda bay furnayd, dad badan baa ayaa maalin walba taga oo sidii ay hilibka u doonan jireen oo kale kalluunkii u doonanayo, caadi ugu adeeganayo. Marka insha Allah isla mustaqbalka marketka kalluunka laftirkiisa in la ballaariyo oo wacyigelin badan la sameeyo oo kalluunka laftiisa qualitygiisa wax laga bedelo, oo qaabka loo soo qabanaya hadday noqoto, qaabka loo xanaaneynaya hadday noqoto iyo qaabka loo iibinayaba. In kalluumaysatada laftirkeedii waxaan ku tala jirnaa sanadada soo socda la yidhahdo inaan barno marketing skills, sidii ay kalluunkooda suuq ugu samayn lahaayeen oo waxyaalaha ka sahlaya oo dhan lagu tababari lahaa.
Maamulka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee degmada Berbera ayaa iyaguna qaba in ay wadaan dadaallo kala duwan oo lagu horumarinayo kalluumaysatada magaalada Berbera. Cabdilaahi Cali Maxamed waa maamulaha xerada kalluumaysiga ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee magaalada Berbera. Waxa uu ka warbixinayaa doorka ay ka wasaarad ahaan ay ka qaataan horumarinta kalluumaysiga degmada Berbera.
Anigu markaan ka warramo heerka maanta kalluumaysigu marayo, heer weligii u gaadhay maaha. Tusaale ahaan, iminka wax soo saarka ayaa had iyo jeer ugu horreeya. Waxa macnaha wasaaraddu waxay qaabilsan tahay inay kobciso wax soo saarka dalka iyo kalluumaysiga. Waxaanu markaa anagu had iyo jeer kobcinaa kalluumaysatada. Waxaanu u hawl had iyo jeer u howlgallaa sidii aanu ugu fududeyn lahayn ama u fahansiin lahayn faa'iidada iyo kalluumaysiga uu u leeyahay dalkeenna, maadaama uu yahay xubinta labaad ee aynu wax soo saarkeena number one ka ah marka laga yimaado xoolaha. Nasiib wanaag markaa labada wasaaradoodba iminka waa isku jiraan, waana wasaarad aada u weyn. Marka wasaaraddu Sidii hore wax badan baa iska bedelay, gaar ahaan kalluumaysiga. Waxa weeye wax soo saarka ayaa aada u kordhay. Tusaale ahaan, sanadkii hore waxaa laga yaabaa in 500 oo tan waxaan gaadhayn inuu ahaa wax soo saarka kalluumaysigu degmada Berbera. Maantana waxaa laga yaabaa ilaa 10-ka bilood ilaa 10-kii bilood ee tegey wuxuu marayaa milyan iyo 200 iyo something ayuu maraya. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa in dalkii dadkii fahmeen, dhaqaalahoodii geliyeen, fahmeen faa'iidada ku jirta kalluumaysiga. Marka wax badan oo dad badan oo aan hore aqoon kalluumaysiga ayaa imika kusoo biiray. Wax waliba way isbedeleen, gaadiidku kor buu u kacay, kalluumaysiga aad buu u badan yahay. Marka inagoo taa ka duulayna, wasaarad ahaan waxaanu iminka wasiirka cusub inagu hogaaminayaa, aanuna kula shaqeynaynaa in kor loo qaado dhulkii loogu talagalay in lagu kaydiyo kalluunka. Tusaale ahaan, iminka oo kale waxaa wasaaradda u yaalla ay ka bixisay miisaaniyaddeeda laba qaboojiyo oo midkiiba yahay 40 feet ya oo awood u leh inay qaboojiyaan kalluun badan. Marka iminka tijaabadii way ka baxeen, weyna waanan waxaan ugu talagalnay cabashooyinka ka yimaada had iyo jeer xaggan kaydka, maadaama kalluunka san badanaa kaydka ay ka cawdaan dadku, ay dhahaan meelaan ku kaydsano ma hayno. Si taa looga hortago, kor ayaa iminka loo qaaday kaydkii loo qaadayaa. Meelihii hore oo iminka meel meeshan ugu weyn ee stoorka ahee la dhigo waxay ahayd fair fishing. Marka iminka waxaanu wasaaraddu qorshe ku gaadhay in ay kor u qaaddo oo aanu kordhino kaydadka wasaaradda. Waxaa kaloo dadku ka cawdaan had iyo jeer suuqa. Markaa suuqa kalluunka iminka Somaliland gudaheeda iminka aad ayuu kor ugu kacay, laakiin suuqa dabaddana wasaaraddu xil ayay iska saartay, waxayna wadaa sidii caafimaadkii kalluunka kor loogu qaadi lahaa oo tayo u yeelan lahaa kalluunku. Marka la helo kalluun tayo leh oo dabadda la geen karo oo loogu talagalay inuu dhoofo, waxay ku xidhan tahay had iyo jeer waxay ku xidhan tahay in la helo shaybaarkii. Markaa hawshii shaybaarka iyo ilaalintiisa anagu qayb ahaan wasaarad ahaan culays baa la saaray. Iminka wasiirku wuxuu hawsha uu wadaa waxa weeyaan sidii kor loogu qaadi lahaa fayadhowrka. Had iyo jeer deked ahaan waxaa dowladda hoose nagala shaqeysa xagga fayadhowrka iminka, laakiin waxaa iminka la wadaa in dekedda la hagaajiyo, extension lagu sameeyo dhammaan dekedda oo dhan. Mashruuciina waa la bixiyey. Marka waxaanu ku tala jiraa inaanu dekedda ya heerkeeda iyo nadaafadeeda iyo qaab dhismeedkeeda wax badan ka bedelo, si markaa dadkana soo booqanaya ee doonaya inay kalluun qaataan ay u arkaan heerka ay dekeddu iyo meelaha kalluunku soo degaa ay taagan yihiin. Waa inaan markaa heer ahaan kor u qaadnaa. Marka iminka taas ayaanu wadnaa. Marka aad iyo aad buu kor ugu kacay kalluunka. Marka waxaa kaloo yeelan jira iminka waxaanu bixinaa, masalan tusaale ahaan kalluumaysatada waxyaabahan u qabanay kale waxaa kamid ah iyana dee iminka kaadharkan oo kale. Waxaanu wadnaa, wasaaraddu wadaa diiwaangelintii kalluumaysiga, qof kasta oo badda gelaya in la ogaado waa inuu xirfadda uu leeyahay ayaa ugu qoran, wuuna diiwaangeshan yahay. Diiwaangelintaas waa arrin muhiima. Cid kasta oo badda gasha waa in la ogaadaa waxay tahay. Haddii uu qofku Somalilander aanu ahayn, waa in cid damaanad ka noqoto. Markaa taana culayskaanu saaray, waanu wadnaa hawshaa. Hadduu Somalilander yahay, waanu kaarkiisii waddaniga haystaa, waanu ku xidhnay. Hawshaasna waanu wadnaa.
Si kastaba ha ahaatee, wax soo saarka kalluunka ayaa ahaa mid sare u kacayay sannadihii ugu dambeeyey, walow mar kasta ay kalluumaysatada magaalada Berbera ay ka cabanayaan suuq xumo ka haysata magaalooyinka Somaliland.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo koobaynaa barnaamijka Layliga Goobjoog oo toddobaadkan aanu kusoo qaadanay xaaladda kalluumaysiga ee Somaliland. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay toddobaadkan anigoo magacaygu yahay Khaalid Fodhaadhi. Aniga iyo saaxiibada kale ee Goobjoog waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.